Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas iyo xubno uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyagoo maanta ka ambabaxay magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa. Wariyeena inooga soo warama magaaladaasi ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Safarkan uu madaxweynaha Puntland ugu boqolay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa gundhigiisu yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee Kismaayo ka furmaya maalinta berrito. Socdaalkan uu madaxweynuhu ugu dhoofay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka iyo labada gole ee xukuumadda Puntland. Intaanu dhoofin madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu qeybta nasashada garoonka Boosaaso uu kula hadlay saxaafadda.
Waxaa saaka uma baxayaa magaalada Kismaayo oo ka furmi doono shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo baryahan soo socday, dhowr jeerna la isugu yimid magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa laga wada hadlayaa waxaa weeye geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo qaabka looga gudbayo 2016 doorashada dhici doonta bisha August iyo September haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan waa hawl adag, waa hawl dhib badan, waa hawl u baahan in si wada jir ah ku jiro iyo midnimo looga wada shaqeeyo. Dabcan anigu meesha waxaan geenaya waxa weeye waa fartiinta dadka shacabka reer Puntland rabitaankooda iyo sida ay u arkaan in lagu heli karo nidaam dowli ah oo ku dhisan cadaalad, xaq ku dhisan, matalaad shacbi oo dhaba ku dhisan. Taas wey midda aanu shirka geenayna insha Allahu. Dabcan dad badan oo kale oo Soomaaliyeed baa imaan doona, iyana fikirkooda iyay keeni doonaan, beesha caalamka kasoo qaybgeli doonta. Waxaan rajeynayaa shirkaasi in Ilaahay fududeeyo inuu guul kusoo dhammaado kana soo baxaan wax shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah, shacbiga Puntlandna rabitaankooda iyo dantooda ku jirto ayaan rajeynaya insha Allah. Kabacdina waa kasoo laaban doonaa hadii la yiraahdo.
Waa markii koowaad ee garoonka magaalada Boosaaso uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka dhoofo, isagoona garoonka Boosaaso xadhigga laga jaray 8-dii bishan. Faadimo Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.